Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan inta badan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Waxaan inta badan ku eegnaa, daawadayaal, wararka siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday ama qaaday tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed, Saciidani oo dhulkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah isaguna mar kale raba inuu gacanta u geliyo Etoobiya iyo Xabasho. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa heshiiska ay Puntland la gashay Etoobiya oo runtii ah fadeexad aad u weyn. Weliba ku darso oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay qoraysaa heshiiska aan galnay annaga iyo waddanka curdanka ah ee dhowaan soo baxay dabcan Puntland. Yacni waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafkii dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland, iyada oo ugu hambalyanaysa inay xorriyadda qaateen oo kale. Haddaba daawadayaal, arrintaas iyo sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay uga hadleen, mucaarad iyo muxaafad dhammaanba dadkii oo dhan way kaga soo horjeesteen Siciidani qorshahaas, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka arrintaasi waxa ay ka dhaheen aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Marba haddii ay Amxaaro timaado, waxaan ognahay in Soomaalinimada ay ka weyn tahay oo mucaarad iyo muxaafad wixii ahaa oo dhan ay hal meel usoo wada jeesanayaan. Siciidani marka waxaa leeyahay maano siyaasadeed oo weyn ayuu taabtay, iyadoo arrintan ay runtii dadka oo dhan ay ku tilmaameen runtii wax weyn oo fadeexad ah, iyada oo waxaan sida ay ku dhacday la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan fiirin doonaa sida ay arrintani tahay iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyada ay ka damacsan tahay arrinta Etoobiya mar kale faragelintii dhulka Soomaaliyeed ay ku samaynayso, nooca heshiiska ay wadagaleen Etoobiya iyo sidoo kale Puntland ayaan sidoo kale fiirin doonaa. Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa leeyahay laba garab oo u kala jabay, arrimo ay isku diidan yihiin ayaa jira. Haddaba maxay yihiin garbaha ay mucaaradka u kala jabeen? Sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo wixii kale soo kordha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaanka ka codsaday in loo yeero wasiir arrin fadeexad ah sameeyey. Haddaba wasiirkaas yuu yahay, muxuuse sameeyey? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaan fiirin doonaa wararka arrimaha dibadda. Iiraan waxa ay ku dhaaratay inay ciqaab culus marsiin doonto Israa'iil kadib markii saraakiisheedii dabcan ay dishay. Haddaba waxaan fiirin doonaa sidoo kale arrinta Iiraan iyo sidoo kale go'aanka ay dabcan qaadatay, iyadoo wararka dibaddana aan daqiiqad daqiiqad wixii soo kordha aad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad daawan doontaan, daawadayaal. Balse marka koowaad, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Caawo kale kuma jirto, caawo kale kuma jirto, sababta oo Etoobiyaan iyo Amxaare iyo Xabasho ayaa dhulkeenii gacanta loo gelinayaa mar kale. Qof kasta oo wadani ah, qof kasta oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka fikiraya, waxaan leeyahay muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana commentiga sida ay dabcan isagoo Siciidani ku xumeynaya dowladda dhexe inuu Amxaaro heshiis la galo, dhulkii Soomaaliyeedna u saxiixo, see ayay kula tahay adigu? Aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kale, si aysan kuu dhaafin wararka aan halkan ku baahino, channelka subscribe keliya dhaho, gambaleelkana u furo. Deg deg ayay halkan kaaga soo dhici doonaan wararka aan soo gelino halkan. Xaamud ayaa barnaamijka kala qayb geli doona. Xaamudow, soo dhawow. Waxaa la leeyahay heshiis naxdin ah, heshiis aan horey loo ogeyn, heshiis lala yaabay ayay Puntland iyo sidoo kale galeen Etoobiya. Maamulka Puntland iyo Etoobiya ayaa dabcan ku heshiiyey ama heshiis horudhac ah oo dhinacyo badan taabanaya ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan xasaasi ah Addis Ababa kula qaatay alayidhi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Kulanka ayaana waxaa lagu gaaray heshiis dhowr ah oo qodobo dhowra ka kooban oo ay ugu wen yihiin iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo labada dhinac, kaasi oo ku qatama dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga tamarta. Etoobiya waxaan ognahay mar kasta inay tahay waddan raba horumarka Soomaaliya in dib uu dhaco. Waxaan ognahay waxa ugu weyn ee ay Soomaaliya ka rabta inay tahay dhul, gaar ahaan bad, dekad ay ka samaysato. Arrintan runtii waxay noqotay mid aad iyo aad yaab badan oo runtii laga naxo. Warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay soo saartay ayaan idin akhrin doonaa, laakiin waxaan rabaa Xaamud inaan siiyo arrintan ka waran saamaynta ee yeelatay iyo waxa yaabka leh ee heshiiska Puntland iyo sidoo kale ee Etoobiya ku dhex jira.
Waaya Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa wax si weyn saacadihii lasoo dhaafay aad loo falaqeynayey, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed aan fariid iyo layaab ku noqday, warbaahintana ay ciwaano gaargaar ah u sameynayeen, sidoo kalena ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen. Waxaa arrintan sidoo kale ay fajicisay ama ay layaab ku noqotay madaxda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwii hore ee dalka soo maray ama soo maamulay iyo kuwa hadda talada jooga, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale arrintan ay Puntland ku dhaqaaqday waxaa la dhihi karaa waa khiyaano qaran oo uu sameeyey Siciid Deni. Oo.
Oo u hanqaltaagaya inuu qabto jagada ugu sarreysa ee dalka, oo xilli aan ogsoonnahay inuu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya weliba muddo laba jeer ah oo uu ku fashilmay, sidoo kalena codad aad u yar uu keensaday doorashooyinkaas. Cabdulaahi, doorashada Puntland markii ay dhacday kadib, waxaa la filanayay Saciid Deni iyo Villa Soomaaliya inay aad isugu soo dhowaan karaan oo Muqdisho iyo Garowe heshiis la dhex dhigi karo. Mucaaradka ayaa garwadeyn ka ahaa oo qabanqaabinaya shir inay isugu keenaan Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shirkaas ugu dambeyn waa uu fashilmay, iyadoo shir dhowaan Garowe ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Deni uu kusoo dhammaaday in labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kale Puntland, ay kala tagaan oo wax war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo ay ku fashilmeen inay soo saaraan. Marka Puntland waxaa la leeyahay go'aankan ay qaadatay oo heshiiskan ay la saxiixatay Etoobiya waxa ay kaga cadaysiinaysaa, sidoo kalena ay kaga gon leedahay in Villa Soomaaliya ay markaasi ku xumeyso, islamarkaasna ay sheegto in ay Etoobiya markaan u go'day. Maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka tirsan haddii wax yar lagu sameeyo ama markaasi wax danihiisa gaarka ah loo fulin waayana, Cabdullaahi, waa dhibaato weyn haddii Etoobiya ay raadsanayaan, sidoo kalena ay la saxiixanayaan heshiisyo gaargaara. Heshiiskan waxaa ka horeeyey heshiiskii badda oo aan ogsoonahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in qayb ka mid a dhulka baddeenna uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ujeedkiisu yahay in maamulkiisu uu helay ictiraaf ama aqoonsi si uu kaga go'o Soomaaliya. 1991kii ayay Somaliland go'day, ilaa iyo iminkana waxay ku hungoobaysaa inay ictiraaf hesho, waxay raadinaysaa aqoonsi, laakiin dowladihii caalamka oo dhan waa ka jeesteen. Heshiiskan hadda ku saabsan ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo sidoo kale mashaariicda kaabayaasha ee dhaqaalaha markii la fiiriyo, Cabdullaahi, ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo sidoo kale Puntland, waa heshiis dhaawacaya qarannimada Soomaaliyeed, waa heshiis dib u dhigaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa gef kale oo Itoobiyaanku ay u geysteen dadka Soomaaliyeed. Waxaana bulshada loogu baaqaya inay kacaan, baraarugaan, ay hurdada ay ka toosaan, islamarkaasna ay iska dhiciyaan Etoobiya, maadaama Itoobiyaanka mar kasta ay u soo bareerayaan dhulkeenna, sidoo kalena ay naga soo gelayaan meelaha aan ka jilicsannahay, haddii ay ahaan lahayd maamul goboleedyadan Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo ayagu raba in ay u dhaqmaan sidii dowlad madax bannaan oo kale oo sidii dowlad caalamka laga aqoonsan yahaa oo kale. Marka waxaa qabaaba aniga aragti ahaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdillaahi Deni, hogaamiyaasha siyaasadda ee Puntland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed inay kasoo horjeestaan aragtidan guraacan ee uu ku dhaqaaqay. Durbana waa muuqataa oo siyaasiyiin kasoo hadlay aa jirta oo Cabdullaahi diiday aragtida Saciid Deni ee ku saabsan inuu heshiis la galo Etoobiya. Marka arrintan si weyn ayaa looga midaysan yahay bulshada Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadna. Saciid Deni waxaa laleeyahay lagama yeelayo, lagama akrisanayo, lagamana qorayo inuu Etoobiya la sixdo heshiis noocaan ah.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan Xaamud, waa kaaga mahad celinayaa saaxib sida quruxda badan ee arrintaas iyada ah dabcan aad u falanqaysay, dabcan daawadayaashana aad ula wadaagtay. Runtii arrintan waxay noqotay mid aad iyo aad loola yaabo, iyada oo waxa arrintan keenay la isweydiinayo warka. Laakiin yaabka leh ee Xaamudow, warbaahinta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay qorto, waxaa uu qoraya sida tan: Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Mesganu Arga ayaa maanta xafiiskiisa si diiran ugu qaabilay, ayaa la yidhi, wafdi heer sare ah oo dabcan uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed. Wadahadaladooda labada wafdi waxay u kuurgaleen, la yidhi, fursadaha iskaashi ee ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta, mashaariicda kaabayaasha wadajirka ah si loo xoojiyo loona ballaariyo xiriirka labada dhinac. Wafdiga Puntland ayaa dabcan ku nuxnuxsaday xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Talow halkee Soomaaliya iyo Etoobiya ka walaaloobeen? Iyaga oo qiray taageerada iyo iskaashiga ay Etoobiya la garab taagan tahay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo waxbarashada. Warka sidaan waxaa lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa qortay. Sidoo kale waxaa leeyahay wafdiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Puntland, bal fiiri meeshaas daawade, waxaa lagu qoray Warka qoraalka ah ee dabcan yaabka badan aniga aan la yaabaya wuxuu u qoran yahay si runtii kabadis ah. Waxaa la leeyahay wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in dowladda cusub ee Puntland ay doonayso inay sii xoojiso xiriirka labada dal ee Etoobiya iyo Puntland, iyaga oo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha. Runtii arrintan waxay u muuqataa Etoobiya inay mar kale daydayeyso meel ay Soomaaliya dabcan ka weerarto, iyada oo Puntland la leeyahay fadeexad weyn ayuu dhexda ka istaagay Siciid Deni, maadaama aysan ahayn xilligan inuu ku degdego cadowgii Soomaaliya. Kolley Puntland waa Soomaaliya qayb ka mid ah. Haddii dowladda dhexe ay isku dhaceenna, waxay ahayd ayaa la leeyahay in si kale uu wax u xalliyo. Danjire Masgano ayaa waxa uu ku celceliyey sida ay Etoobiya uga go'an tahay xiriirka Puntland. Wuxuu caddeeyey ayaa la yidhi in Etoobiya ay diyaar u tahay iskaashi dhinacyo badan oo kala duwan ah. Sidoo kale wuxuu fariin hambalyo ah u diray dowladda Puntland oo uu sheegay inay si wanaagsan u qabsoontay doorashadii dhowaan dhacday. Yacni waxaan ognahay Siciidana in muddo ah inuu madaxweyne yahay oo hadda in loo hambaleeyay aysan ahayn. Marka Etoobiya waxaa muuqata khilaafka dowladda kala dhexeeya, dowladda dhexe iyo Puntland ka dhexeeya, ay xiriirkii ay dhowaan sheegtay inay jartay, inay dabcan rabtay inay uga dhigayso inay dowlad cusub tahay oo ay u hambalyeynayso inay waddan cusub noqoto, inay ugu hambalyeynayso ayuu u dhigan yahay warka dabcan. Weliba warka lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa dabcan aan akhriyey, saas ayuuna u qornaa runtii. Waana runtii wax aad iyo aad loola yaabo in xilligan dhul Soomaaliyeed ay maalin kasta laga celceliyo Amxaaro iyo Xabasho iyo dabcan Etoobiyaan oo dhan, weliba ay maalin kasta dabcan hamiyaan. Siyaasiga weyn Caliyare Cali oo runtii isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimaha siyaasadda aad uga hadlayay, wuxuu soo saaray qoraalkan aad aragtaan oo uu kaga hadlaya arrintan. Caliyare waa xubnaha mucaaradka ugu waaweyn, laakiin marka ay timaado wadaniyad iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, Caliyare waa nin aanan u cuntumin ama aysan u cuntumaynin in Soomaalinimada dabcan la dhaafsado wax yar. Caliyare ma ogolaado badana in ummadda Soomaaliyeed wax ay xaq u leeyihiin oo ummadda ka wada dhexeeya meel la marsiiyo. Wuxuu u qoran yahay warka Caliyare sida tan. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Siciid Deni waa mid ka mid ah labada hogaamiye ee hadda dalkeenna ugu awoodda badan. Markii dhanka beelaha Soomaalidana la aadana, maanta waa hogaamiyaha siyaasadda ugu sarreeya ee beesha Daarood. Wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin inuu kugu jiro damac kursigii dalka ugu sarreeye ah marka la gaaro sanadka 2026. Shaki kuma jiro leeyahay inaad noqon karto ama aad u tartami karto xilka madaxweynaha. Wuxuu leeyahay waxaa noqotay madaxweynihii ugu ama musharaxii kursigan keliya rikoorkii ugu weynaay dhigay. Wuxuu leeyahay waxaad noqotay Siciidaniyo, waxaad noqotay leeyahay iyadoo ninka keliya ee ka codbatay madaxweynihii waddanka xilka hayay ee xilka ka degayey. Wuxuu sidoo kale leeyahay inaad noqotay ninka keliya ee ka codbatay ra'iisul wasaarihii xukunka hayay. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxa uu ka codbatay laba madaxweyne oo waddanka soo maray. Yacni awoodda heerkan ay gaarsan tahay Shariif iyo wuxuu ula jeedaa iyo Farmaajo xilligii doorashada. Wuxuu leeyahay waxa uu gaaray 65 cod isagoo madaxweyne maamul goboleed ah. Heerkaas waxay u caddahu leeyahay in mustaqbalka 2026 iyo doorashada soo socota inuu saameyn yeelan karo Siciidana uu hogaamiye noqon karo. Intaas oo awood ah iyo damac madaxweyne adiga oo leh inaad maanta Xabashi oo dalkeenna, baddeenna, dhulkeenna iyo cirkeennaba weerar qaawan ku soo qaaday aad xiriir la bilowdo, waxay dhabarka ka jebin doontaa uu leeyahay damacaagii berri ee Villa Soomaaliya. Yacni Caliyare waxaan dhihi karnaa runtii sida uu doono waxa u mucaarado, kolley aragtidiisa waaye. Wixii uu dabcan u arag horumarna waa uu ka hadlaa, wixii uu dib u dhac u arkana waa ka hadlaa. Waa siyaasi runtii aragti furan. Marka arrinta markay timaado qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, Caliyare waxaan dhihi karnaa runtii nin geesi ah. Yacni mucaarad iyo muxaafad si dadka sida doonaan ha u aaminsanaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrimaha xilligan oo kale sensitiveka markii ummadda Soomaaliyeed masiirkooda laga hadlayo. Hadalka Siciidani uu dabcan ku weerarayo ayuu sii wadaa. Wuxuu leeyahay ama xaqiiqada uu ugu sheegayo: madaxweyne saaxib, fadlan ha la macaamilin, xiriir ha la yeelanin, hana isugu dhowaanuu leeyahay Xabashi iyo taliskooda damacu waalay ee Abiy Axmed. Yacni Caabi Axmed, Abiy Axmed inuu kala jeeda laga yaabaa. Wuxuu yidhi: Siciidow, Xabashi maanta waa khad cas. Maanta 2024 waxaa ku hortaalluu leeyahay kala doorasho ah: Xabasho oo aad maanta la macaamisho ama maamulka Soomaali Weyn oo aad 2026 adigu hogaamiso. Go'aankana adiga ayaa iska leh. Warka dabcan lagu qoray waa kan halkaan uu ku qoran yahay, waa uu sii dheer yahay. Waxaa lagu qoray Ethiopian Ministry of Foreign Affairs Ethiopia, yacni wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa qortay arrinta dacdacsiga u muuqata. Sawiradan aad aragtaanna waa sawiradii ugu dambeeyey dabcan ay wada galeen, oo dabcan aad dareemaysid xoogaa in meesha dabcan uu ka muuqdo xoogaa in Ethiopia ay leedahay dhulkii Soomaaliyeed annaga heshiisaan dabcan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la galno, iyagoo nooga dhigaya Ethiopia inay dabcan walaalana la yihiin. Warka aan hadaata idin akhriya, daawadayaal, ee wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay qortay wuxuu u qoran yahay qaabka waa kana. Warkii hadaataan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii qof kasta oo Soomaaliyeed oo qoraalkan iyo siduu u qoran yahay arkay ayaa aad uga naxay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Mesganu Arga ayaa maanta xafiiskiisa si diiran ugu qaabilaya leer wafdi uu hogaaminayo heer wasiire ah uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee Puntland. Marka meeshaas waxaa ka muuqata xoogaa in Ethiopia ay leedahay Puntland waa walaalaheen, waan soo dhaweynaynaa. Waa kana warka, qofka been u maleeya indhihiina ku arkay. Sawiradan ayaana ah dabcan sawiradii ay dabcan markii shirka u dhammaaday kadib meesha lagu galay. Runtii waa sawiro qurqurux badan oo cajiib ah, laakiin maxay kugu taallaahay? Ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii ayaa Amxaare iyo Xabasho gacanta loo gelinaya. Xamud, marka aad fiirisid arrintan sida ay tahay iyo heshiiska uu galay Siciidani, nooca uu doono ha noqdo, xilligan ku habboonayd ayaa is leedahay in Amxaaro iyo Xabasho lala heshiiyo iyadoo dowladda dhexe iyo Xasan Sheikh mucaarad loogu noqonayo oo lagu jebinayo?
Waayahay Cabdullahi, mar kale waa mahadsan tahay sida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaashaada, aa ugu iftiimisay heshiiskan ay gaareen Etoobiya iyo sidoo kale Puntlandna waa kaga mahad celinayaa. Waxaa ku samaysay taftir xoog leh, sawiradii ayaa soo bandhigtay, qoraaladii ayaa soo bandhigtay, heshiiskii ay wada gaareen ayaa bulshada la wadaagtay. Tanina waxaa waaye xaqiiqooyinka dhabta ah ee loogu imaanayo boggaaga rasmiga ah ee YouTube-ka ku leedahay. Falaqeynta cajiibka ah ee bulshada u sameynaysana sidoo kale waa wax bulshada ay aad u soo dhaweysay oo xataa kaga duwan tahay janalada kale. Cabdullah, haddii aan su-aashaada kusii socdo, Etoobiya iyo sidoo kale Puntland heshiiskan ay wada gaareen waxay sumcad xumo ku tahay markuu ugu horeyso hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni, kaasoo u hanqaltaagaya inuu qabto jagada ugu sareysa ee dalka ee Villa Soomaaliya, inuu mar un tago. Laba doorasho ayuu soo galay, ugu dambeyn waa uu kusoo fashilmay, laakiin waxa uu doonayaa sanadda 2026 inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii Xabashi iyo sidoo kale Amxaaro uu rabo maanta inuu masiirkii ummadda Soomaaliyeed u gacan geliyo, gaar ahaan masiirkii Puntland, waxay sidoo kale sawir xun ka bixinaysaa sida hogaamiyahan Puntland oo ugu hungoobayo in uu damacyo kale oo waali ah uu la gaaro dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya hadday ahaan lahayd khilaaf uu kala dhexeeyo. Puntland ma ahayn inay tallaabadan xilligan ay ku dhaqaaqdo, maxaa yeelay waxaa furnaa wadiiqooyin ama waxaa furnaa waddooyin kale oo looga maarmi karay, sidoo kalena lagu gaari karay xal haddiiba khilaafka u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho uu yahay mid aad u culus, sidoo kalena ah mid markaasi ka badan sidii loo maleynayay. Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa laba hogaamiye oo Soomaaliyeed. Midna waxa uu maamulaa guud ahaan Soomaali weyn, midna waxa uu maamulaa bulshadii Puntland. Marka uma malaynayo inay isfahmi weynayaan haddii ay isugu yimaadaan kursiga ama miiska wadahadalka. Marka in shisheeye wax laga raadiyo oo Etoobiya la yidhaahdo waxa waaye walaalaheenna, heshiis ayaa la gelaynaa, annagoo weliba hadafkeenu uu yahay inaan kaga caraysiino Villa Soomaaliya ama inaan Villa Soomaaliya ku xumeen, waxa ay dhaawacaysaa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waxa ay meesha ka saaraysaa inaan nahay dal xur ah oo gob ah oo federaal ah oo dimuquraadi ah oo gobonnimo sheegana kara. Marka Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxaa loogu baaqayaa, labaduba waxa ay geysteen gef weyn oo siyaasi ah, waxa ay qalad weyn ka galeen bulshada Soomaaliyeed, waxa ay meel uga dhaceen madax banaanidii dalka ayay meel uga dhaceen. Waxay ahayd in meel looga soo wada jeesto damaca guracan ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan in ay Soomaalida ay ku bahdilaan, sidoo kalena ay rabaan inay Soomaalida dhulkeeda ay ku xalaalaystaan. Etoobiya ma aha markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed baadigoob ay ugu jirto. Waxaa dhacday marar fara badan oo inay dhulkeennii ay qaadatay. Soomaali Galbeed hadda waa la socotaa, dhulkaas waxaa lahaa Soomaaliya ayaa lahayd. Xidigta shanta gees ee calanka Soomaaliyana waxa ay u taagan tahay shanta midnimada Soomaaliyeed oo la kala yidhaahdo NFD, Soomaali Galbeed, koonfur markii la fiiriyo iyo waqooyi oo Soomaaliya iyo midda kale. Marka Cabdullaahi, Waxaa la leeyahay waa midda xidigta, midda shanaadna waxay u taagan tahay Jabuuti, oo hadda ah waddan gooni ah oo meel istaagsan, sidoo kalena mar walba arrimihiisa gaarka ah ka taxadara. Marka Cabdullahi, heshiiskan ay wada gaareen Garowe iyo sidoo kale Addis Ababa waxa uu dhaawacayaa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, waxaana loogu baaqayaa Saciidan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga laabto inta ay goori goortaan.
Aada u mahadsan tahay Xaamud, waa kaaga mahad celinaya saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, gabagabadii iyo qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Wararka kale ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ugu waaweyn, ayaa waxa uu dalbaday in xilligan baarlamaanka looga yeero wasiirka ama wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ama Maxamed Cumar, oo dabcan ah wasiirka macdanta iyo batroolka. Wuxuu sheegay wasiirka inuu ku kacay fal aad u xun, isaga oo shaqadii ka ceeriyey Samira Gaid oo ahayd la taliyaha mashruuca ay Midowda Yurub ka maalgelinayaan hay-adda lagu magacaabo SGG SJGAB. Waxaana uu sheegay gabadhaas in loo eriyey sharci darro. Wuxuu yidhi waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitterka ugu hanjabo muwaadinad Soomaaliyeed oo ra'yigeeda cabirtay. Waxaana uu baarlamaanka ka codsaday in arrintaas iyada ah dabcan xilligan aanan looga seexanin. Dhinaca kalena, dabcan wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Soomaalida. Waxaa leeyahay mucaaradka markaan waxaa macquul ah inay laba qayb noqdaan ama ay laba u kala jabaan. Sababtana waxay taa leeyahay in xubnaha mucaaradka qaarkood aysan maanta is arki karin oo aysan heshiis ahayn, sida Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa macquul ah, sida warqadihii dabcan kala duwanaa ay dhowaan soo baxayeen aad ka arkayseen, in ay midoobaan Farmaajo iyo Shariif oo gooni ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiidna ay qayb noqdaan. Taasaa waxaa leeyahay sababta ugu weyn waxay tahay in Farmaajo uusan weli eedeymihii dhinaca mucaaradka ay u jeedinayeen uusan weli raaligelin ka bixin, sidoo kalena uu cudurdaar la'aan weli rabo inuu wax kasta ku xaliyo. Marka Farmaajo waxaa leeyahay inuusan xilligan xubnihii mucaaradka xilligii uu xukunka hayay uu dhibaateeyey ama wax ka tabanayey inuusan raaligelin, waxay dib u dhigi kartaa leeyahay wadahadallada iyo heshiiska iyo inay weli mid noqdaan. Ugu dambeyntiina, wararka dibadda haddii aynu eegno, waxaa ilaa ay hadda la ogaaday qaar ka mid a xogta sawirada iyo magacyada shaqaalihii toddobada ahaa ee dabcan lagu dilay magaalada Gaza ee ay ciidanka Yuhuuddu dileen. Duulaanka ay Israa'iil ku qaaday kolonyo gargaarka ah gargaar siday oo dabcan maraysay magaalada Gaza maalinimadii Isniinta ahayd oo ay ku dishay toddobadaas ayaa hadda waxaa la helay xogo cusub oo dabcan ku saabsan magacyadooda iyo sidoo kale sawiradooda. Dabcan qofka koowaad waxaa lagu magacaabaa Sayf Aldiin Isam Ayaad Abutaha, waxaana uu ahaa Falastiini. Telefishinka BBC da ee waddanka Ingiriiska ayaa ku warramay in maalinimadii shalay oo Talaado ahayd magaalada Rafax uu ka soo jeedo dabcan lagu aasay, iyada oo uu dabcan ninkani ahaa 25 sano jir in muddo ahba jeclaa in uu waddankiisa u shaqeeyo. BBC da oo soo xiganaysan inay saaxiibo dhow yihiin ayaa oo lagu magacaabo Xasan ayaa yidhi wuxuu ku faraxsan yahayna in uu la shaqeeyo hay-adaha gargaarka bini'aadanimada oo u fidinaya barakacyaasha dadkiisa ah in la caawiyo. Sidoo kale dadka kale waxaa iyadana dabcan ka mid ah Larazuni Zomi oo dabcan Australia u dhalatay, 43 sano jir ayay ahayd, oo sidoo kale asxaabteeda inta badan ay u sheegi jirtay inay jeceshahay inay dadka caawiso, sidoo kalena ay gargaar bini'aadanimo gaarsiiso. Baraha bulshada ayaa dabcan sawirro lasoo dhigay ay muujinayaan in arrintan ay dabcan khatar tahay, waana qofka labaad ee halkaasi dabcan lagu dilay. Qofka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Dominian Sabol oo u dhashay waddanka Poland. Sabol oo ah samafale ayaa ku noolaa magaalada Przemyśl ee koonfurta Poland, sida uu sheegay duqa magaalada. Ma jiraan ilaa ay hadda erayo lagu qeexayo dareenka kuwa yaqaana ninkan da'da ah, balse waxaa lagu tilmaamay 35 sano jir aad u taxadar badan, sidoo kalena dadka ka warqabi jiray. Qofka kale ee dabcan ugu dambeeya ama labada qof ee u kala dambeysa waxaa lagu kala magacaabay John Champon James Kirbley iyo sidoo kale James Henderson oo dabcan u dhashay Ingiriiska. Labaduba waxay ahaayeen laba muwaadin oo aad iyo aad ugu dadaali jiray sidii ay caawinaadda gargaarka bini'aadinimada uga shaqaynayaan. Waxaana lagu kala da'dooda ay kala ahayd: Champan da'diisu waxay ahayd 57 sano jir, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah, wuxuuna sidoo kale ahaa nin aad u dadaal badan. Wuxuu ka tegey xaas iyo laba caruur ah. Henderson isaguna wuxuu ahaa 33 sano jir, 6 sano ayuu kasoo shaqaynayay Royal Marine Corps oo ah Dabcan ciidamada cirka ee waddanka Ingiriiska, sidoo kalena uu dadaal badan u gelinayay sidii uu uga qayb qaadan lahaa xilligan in la caawiyo dadka Falastiin. Wargeyska Sun iyo sidoo kale wargeysyada Sun iyo Daily Mail ayaa sheegay in Kibri oo isaguna 47 sano jir ah uu qayb ka ahaa dadkii ku geeriyooday halkaas, sidoo kalena ay ciidamadu markaa dileen. Ciidanka Yuhuudda ayaa iyagu gantaalla aan loo meeldayin ku riday, taasoo keentay in toddobadan qofboodba ay goobta ku wada geeriyoodaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa ila qayb galay saaxiibkay Xaamud, anigu Cabdilla Daacda iyo idala socodsiinaya. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadeenna waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.